Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabo militari oo ka dhan ah Somaliland. Suuragal ma tahay in la soo qabta madaxweynaha maamulkaas Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, si lamid ah sidii dowladda Maraykanka ay u soo qabatay madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa kadib markii ay u daateen ciidanka Maraykanka? Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya go'aanadii ay soo saareen waxaa qayb ka ahaa eed culus oo loo jeediyey madaxda Somaliland, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cirro, oo ay ku eedeeyeen khiyaano qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay tallaabo military weli in ay tahay mid furan. Yaa ka caawinaya Villa Soomaaliya in ay qaado tallaabo military oo lagu soo qabanaya madaxda Somaliland? Khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland waxa uu gaaray meeshii ugu adkeyd kadib markii ay Somaliland aqoonsi ay ka heshay dhanka Israel 26-kii Disembar sanadkii tegay 2025. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo diblomaasiyadeed, kuwaas oo ay ku guulaysatay, dalalka ugu badan iyo ururada caalamiga ahna ay taageereen midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, midda dhuleed, dadeed iyo dowladeedba in ay tahay lama taabtaan, Israa'iilna ay tahay waxeeda xadgudub, walow ururada qaarkood iyo dowladaha aysan si cad u cambaaraynin, haddana waa ay ka hor yimaadeen. Soomaaliya ayaa hadda waxaa la is weydiinayaa, haddii diblomaasiyad ahaan ay ku guulaysatay, tallaabada xigta ee ay qaadi karta maxay tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysiyo kala duwan siiyey warbaahinta caalamka ayaa marar badan waxa uu tilmaamay tallaabo military in ay tahay weli mid furan, dhowr jeer oo wax laga weydiiyey, laakiin ma uusan caddaynin in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadi doonta tallaabo military, laakiin weli waa mid u furan dowladda haddii laga fursan waayo. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya go'aankii ay soo saareen ee lagu diidanaa aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland ee lagu difaacayay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya ayaa eedeymaha loo jeediyey madaxda Somaliland waxaa qayb ka ahaa khiyaano qaran iyo eedo kale. Khiyaano qaran marka la macneeyo, waxaa ka dhalan kara dowladdu in ay qaaddo tallaabo military oo lagu soo qabanaya cidda gashay dembigaasi, maxkamadaha cadaaladana, aan yidhaahday hay-adaha cadaaladana lagu tallaabadaas. Eedaasi waxaa ka dhalan kara tallaabo ah in lasoo qabta qofka galay eedaasi, sidoo kalena la horgeeya garsoorka iyo hay-adaha cadaaladda si loogu oofiyo dembiga uu galay. Villa Soomaaliya eedan mid lamid ah waxa ay kol hore u jeedisay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kadib markii uu ka tegey Muqdisho, Kismaayo uu ku laabtay, doorashana uu qabsaday. Waxaa xigay warqad waaran soo qabasho, waa lagu guuldaraystay. Dagaallo u dhexeeyey dowladda iyo Jubbaland ayaa dhacay Raaskambooni ilaa iyo Beled Xaawo. Madaxweynaha safarkiisii ayaa xigay oo Kismaayo uu ku tegey, Axmed iyo Xasan Sheikh ay ku kulmeen, layskuna soo fahmi waayey. Khilaafka ilaa iyo haddana uu yahay mid jiro. Suuragal ma tahay marka in hadda Villa Soomaaliya ay ku guulaysato in tallaabo military ay ka qaado Somaliland, lana soo qabta madaxda Somaliland, si lamid ah sidii Maraykanka ay u soo qabteen madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa kadib markii ciidanka Maraykanka ay u daateen? Walow damaca Maraykanka siyaabo kala duwan loo macneeyey oo ah khayraadka Venezuela ay leedahay oo ka badan Maraykanka, haddana eedeymaha ay jiideen waxaa ka mid ah oo lagu eedeeyey madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro inuu ahaa nin daroogada ka ganacsado dalka Maraykanka la soo geliya. Daroogada nuuca ugu daran ayaana lagu eedeeyey, xitaa waxaa qayb ka ah kokiinka nuuca loo yaqaano daroogada. Hadda waxa uu ku xiran yahay xabsi ku yaalla magaalada New York, waxa uuna sugayaa hay-adaha cadaaladda ee New York ee Maraykanka in la horgeeyo. Xabsiyada ugu adag ee sida weyn loo ilaaliya ayuuna ku xiran yahay. Adigu aragtidaada qaybta hoose faallada nagula wadaag. Suuragal ma tahay in Villa Soomaaliya ay soo qabata madaxda Somaliland, cadaaladana ay horgeyso?